Shacbiga gobolka Hawd iyaguna waxaa looga baahan yahay madaxweynaha la shaqeeyaan, ay berber istaagaan. Waddadaas in badan ay ka harsaneyd ama dibidhac ku ahayd xagga horumarkooda. Siiyey raggii la soo shaqeeyey muddada dheer berber taagnaa, ee muddada dheer iyagoo askara ilaalinayey, ee muddo dheer berber taagnaa. Waxaa weeye inaan abaalka iloobin weeye oo halkii hore ka sii socda uu ahaado. Dadka meelaha ka hadlaya, ka qaylinayana, waxaanu leenahay war waxa weeyaan waa hab dowladnima loo socdaa. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaleyhi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maanta ay bishu tahay 2025-kii, 2025, bishii koowaad 28-keedii. Waxaan jecelaha halkan inaan warbaahinta aan kala hadlo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadona Ilaahay buu u sugnaatay. Waxaan marka hore hambalyeynaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku hambalyeynayaa xilkaa culus uu dhiibay taliyaha guud ee ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo nin dhallinyaro ah. Taasuu madaxweynuhu ka dhabeeyey himiladii ahayd inuu marka ugu horreysaba ciidanka qaranka oo uu ilaaliyo qoys ahaan iyo qof ahaan inuu ilaalin doono, isla markaana uu dhisi doono dhismahooda xagga waxbarasho iyo tayadoodaba. Madaxweynuhu hantida ama lacagtaa uu kordhiyey biliiska ciidanka qaranka oo 50% uu ugu daray, oo inta kalena uu sanad walba ugu darayo, waxa weeyaan tu doorashada ku galay. Inanka uu magacaabay ciidanka qaranka waa inan dhallinyaro ah oo waxbarasho badan sita. Isagana waxaa looga baahan yahay in ciidankaas siduu u dhisi lahaa oo halkaa ugu sii horumarin lahaa ayaan Ilaahay ugu baryana in Ilaahay u fududeeyo, iyo hoggaanka kale ee loo magacaabayba ee la shaqayn doona xagga militariga ee uu madaxweynuhu magacaabay. Intaa dabadeed waxaan madaxweynaha mar labaad ugu hambalyanana ballanqaadkii uu noo ballanqaaday, ka xusbi ahaan iyo ka beel ahaanba uu noogu ballanqaaday waddadaas Balligubadle inuu dhammaystirayo 100-ka cisho ugu horreeya. Madaxweynuhu isagoo aan fadhiisan 100 cisho ayaa horteedu soo mariyey, taasoo amray wasiirkiisii gaadiidka Cusmaan Afgaab iyo maariyihiisa cusub, halkaas oo markaa shaqadiiba imika ay markaas markii ugu horreysaba ay bandhigeen. Waana mashruuc aad u ballaaran oo gobolka Hawd uu leeyahay. Waa mashruuc la mid ah mashaariicdii dowladii hore ay ka fuliyeen gobolka Sanaag ee waddadaasi Sanaag. Waxaanan Ilaahay uga baryanaa inuu isagu ahaado madaxweynaha furi doono insha Allah. Mashruucaas waa mashruuc aad u wanaagsan. Shacbiga gobolka Hawd iyaguna waxaa looga baahan yahay madaxweynaha la shaqeeyaan, ay berber istaagaan. Waddadaas in badan ay ka harsaneyd ama dibidhac ku ahayd xagga horumarkooda, iyagana inay dowladda la shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan amnigeeda iyo horumarkeeda labadaba inay la shaqeeyaan, taas ayaa laga filaya. Maxaa doorashada hadda way dhammaatay, nin codeeye inaan codeynba shacbiga ummadda Soomaalida madaxweyne wada yahay. Taas ayaa ayna ka wada shaqeyno gobol ahaan iyo dad ahaanba. Waan ugu mahad celina madaxweynaha ballanqaadkiisa inuu fuliyey. Midda kale aan doonaya aan taabtay waxa weeye socdaalka madaxweynaha. Socdaalkaasi wuxuu ka mid yahay socdaaladii ay dowladda Somaliland shacab madaxweynayaashooda ay ku tegjiyeen dalka Imaaraadka Carabta. 2010-kii ayaa ugu horeysay markii uu ula wareegay xilka Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaah u naxariistee. Mashruucii ugu horreeyey ee uu la galay dalka Imaaraadka Carabta oo buuq badan dhaliyey, aakhirka u dambeeyey DP World, mashruucaas wuu guuleystay. Madaxweynaha Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariistay, isaguna socdaal buu ku tegey dalkaasi Imaaraadka dhowr jeer. Waxaa ka dambeeyey 2017-kii oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi isna uu ku tegey socdaal. Isna wuxuu dhammaystiray waddadii koridhoorka Berbera iyo bundooyinkii iyo dry portkii. Maanta oo 2025-kiina waxaa socdaal uga baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu la mid yahay socdaaladii ay madaxweynayaashu ay ku tegi jireen dalka Imaaraadka Carabta. Waana Sida ay muxuu ahaa waxa looga qaban lahaa uun horumarka iyo cilaaqaadka siyaasiga iyo ganacsiga. Maxaa dal aan la ictiraaf haysan oo la ictiraafsanayn ayaa 1 bilyan 8, 1 bilyan 800 milyan oo dirham oo u dhiganta ilaa 500 milyan oo dollar ay ku maalgeliyeen Imaaraadku Somaliland. Haddii intaa leeg ay ku aamineen waddan aan ictiraaf haysan, ilaa 800 milyanna ay doonayaan gaarsiiyaan. Marka iyagu laa lahu ay cilaaqaat maca alaxsaab asiyaasiya, xusubiyada lama cilaaqaad lama laha, laakiin madaxweynayaasha hadba yimaada ee xoog ku guuleysta doorashada ayuunba iyagu cilaaqaad la leeyihiin dowladda markaa xukunta waddanka. Waana filanaa buuri in cilaaqaadkaas cilaaqaad wanaagsan oo halkii hore kasii socda uu ahaado. Dadka meelaha ka hadlaya, ka qaylinayana, waxaanu leenahay war waxa weeyaan waa hab dowladnimo loo socdaa, hab dowladnimo waxba kama duwana socdaaladii madaxweynayaashii hore ay tegeen. Madaxweynayaashii hore ee dee wixii ayagu dhameeyeenna way dhameeyeen, iminkana waxay ka mid yihiin dadka xurmada kule waddanka. Madaxweynihii hore Muuse Biixiyo iyo Daahir Rayaale waa madaxweynaha waddanka soo maro sharaf ku leh. Marka hadba madaxweynihii jooga ayuunbaa siyaasadda waddanka hogaamiya. Waana soo dhaweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu hambalinayna madaxweynaha darajooyinka uu bixiyey, uu siiyey raggii la soo shaqeeyey muddada dheer barbar taagnaa, ee muddada dheer iyagoo askara ilaalinayey, ee muddo dheer barbar taagnaa. Waxaa weyne inaan abaalka iloobin weeye. Aadan madaxweyne kugu mahad celinayna. Wixii ka dhiman tabashada iyo muxuu ahaa xilalka maqanna madaxweynaha laga sugaya insha Allah haddii Alla waana imanaya insha Allah.